Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, magacaygu waa Maxamed Cabdi Ibraahim, loo yaqaano Doctor Cajab, ka howlgala xarunta Caafimaadsan Medical Clinic, dhakhtar daweeya cuduradan ku dhaca qanjidhadan soo daaya hormoonada, gaar ahaana qanjidhadan dee insulinta ganacayo iyo xanuunkan macaanka thyroidka daweeya ayaan ahay. Marka waxaanu doonayna maanta inaynu ka hadalno, wax ka taataabano xanuunkan macaanka iyo saameynta uu ku leeyahay dee bulshadeena Soomaaliyeed. Xanuunkan macaanku marka hore wuxuu ka tirsan yahay xanuuno isku jira oo laisku yidhaahdo metabolic syndrome, oo ka kooban macaankii, dhiigkarkii, subagii badnaa, hypercholesterolemia. Markaa intaasoo laisku yidhahdaa metabolic syndrome. Marka waxaynu mid mid uga hadli doonaa xanuunadan kala duwan. Waxaynu ku bilaabi doonaa macaanka. Macaanku waa aafo adduunyada ka jirta imika. Dadka la nool xanuunkan adduunyada worldwide waa waxa weeyaan 500 million in ka badan. Waxa mararka qaarkood waxa la yidhahdaa waa 530 milyan, 530 milyan oo qof ayaa la nool tiradii ugu dambeysay, oo u dhigantaa ilaa 10.5% dadweynaha adduunka ama world populationka. Intooda badan ay la nool yihiin xanuunkan qaybtan type 2-ga ah, oo da-dooduna ay udhexayso 20 ilaa 79. Marka xanuunkan marka ugu horeysa waayo xanuun ku dhaca, xanuun keena in jidhka uu dee saari kari waayo sonkortii uu qofku qaatay ama sonkortii ka soo baxday cuntadii uu qaadanayay. Marka ay sonkortii ku urto dhiiga, calaamadaha ugu horeeya ee markaa lagu dareemo waxaa ka mid ah in qofkii uu haraad badan yeesho, kaadi badan yeesho, Allah mustacaan, gaajo badan yeesho, afku qalalo, uu yeesho blurry vision, in waxyaabo dhalanteed ay hor yaacyaacaan indhihii oo waxba arki waayo. Calaamadahaas waa calaamadaha ugu horeeya. Marka ugu horeysa qofku waxyaabaha isku arko, dadku badanaa dadkeenu waxay iska aaminsan yihiin inaan ma dareemeen inta badan, ee markay muddada jiraan ay xadkeysan kari waayaan ama bay shaybaar yar laga qaada, shaybaarkaas markaas soo saara in qofkii uu macaankii qabo. Xanuunkan saameyn ballaaran ayuu ku leeyahay bulshada, taasoo ah in uu culays badan ku hayo caafimaadka qofka. Waa xanuun maaha laga bogsanayo, waa xanuun laga noolaanayo, waxyeelo badanna keeni kara haddii aan hore qofku aanu dee is ilaalin, aanu marka hore saani isu daweyno, dawadiisa qaadanin. Waa xanuun marka dambe kharash badan ku kici kara, dhibaato badan oo jidhkaana keeni kara. Xanuunkan macaanku sidiisaba waa xanuun dee lala noolaan karo, maaha xanuun badanaa in lala noolaan karo. Dee maaha qofku wuxuu noolaan karaa sidii qof caadi ah haddii uu qof hadduu dee xanuunkii aamino. Oo qofku, dadkeenu waxay u badan yihiin inaan xanuunkii aaminsanayn, oo qofku ku nool yihiin denial. Qofku yaa war waxaan caynkan ma qabtid xanuunkan, ama waxaan il baa samaysay, waxyaaba qaar ay dadku aaminsan yihiin. Laakiin xanuunkan waa xanuun dee jira oo aan dee tegaynin, waa lala noolaan, dhibaatana uu keenaya haddii la daweyn waayo. Marka qofku hadduu dawadiisa iyo dee lifestylekiisaba u controlo, waxaa laga yaabaa inuu nolol caadiya oo qofkii aan macaanka qabin uu ku noolaan lahaa uu ku noolaan karayo. Marka waxaan halkan ka sheegaynaa inay dadku ay dee xanuunkii aanu ahayn xanuun fudud aanu ahayn. Meelaha ugu horeeya uu saameynta ku yeelanaya waxa weeyaan waa keliyihii. Waxaa laga yaabaa waddankeena 90% dadka keliyaha loo meydhay dee jooga isbitaalkan weyn inay qabaan xanuunkan macaanka. Marka meelaha ugu horeysa ee waxyeelaya waa keliyihii. Wuxuu keenayaa indho la'aan buu keenayaa, wuxuu keenayaa in cagihii ay nabra yeeshaan aan bogsanaynin, taasoo sababi karta in dee cagihii qofkii dee ama cagti ama dee farihii la gooyo ama cagtiiba la jaro, oo markaa qofkii halkaa uu ku noqdo qof curyaana. Marka xanuunkanu maaha xanuun lagu daweyn karayo dawo keliya. Xanuunkan waa xanuun nacam ku dhaca, saameyn kule sidaynu u noolahay. Marka haddii aynaan habkaynu u noolahay inagaan wax weyn ka bedelaynin, aynaan la qabsanin, waxaa laga yaabaa Inaanay dawado keliya aanay waxbayna tarin. Macnahaan ujeedaa waxa weeyaan waa xanuun ku salaysan habkaynu u noolahay, lifestylekeena. Marka waa muhiim qofka macaanka qabaa inuu mar walba isagoo iyadoo si qofku uu noolaado nolol caadiya. Dadka waxba laga badanaa dhakhaatiir badan oo dee Soomaalida waxay yidhahdaan waxyaabaha qofkii inay yidhahdaan waxaa soo cuntooyin badan ha cunin. Markaa sidaas noqon mayso. Qofku sidii u noolaa ayuu u noolaanaya, laakiin waxaa loo sameynayaa un barnaamij cunto aan gaar ahayn, laakiin tii caadiga ahayd ay reerku cunayeen ayuun baa loo modify garaynaya. Markaa saasuu qofku ugu noolaan karayaa dee nolol wanaagsan oo aan ahayn aanu saxamayna, cuntadiina aanu joojin, reerkiina aanu uga dhex bixin oo aanu noqonin qof takooran oo dee laga dhigayo inaanu isagu uu dee gaar yahay. Marka bulshadeenu waxay u badan tahay in qofkii macaanka qabay uu yidhaahdo waa dee waxba layma ogolo, wax walba jooji baa la yidhi, markaa nolosha ay ciriiri ku noqoto. Marka muhiimadda ugu weyn ee messagekan halkan ka gudbinayna waxa weeyaan macaanku waa xanuun lala noolaan karo, ku base garaysan lifestyle-ka. Marka qofku wuxuu u baahan yahay un talo yar buu u baahan yahay, wax badan uma baahnaa in loo sheego habkuu cuntada u qaadan lahaa iyo inuu in yaroo activity sameeyo, exercise sameeyo, taasaana ay dawaduna caawiso. Markaa xanuunkii halkaa ka caawiso. Xanuunkii macaanka waxaynu u qaybin karnaa laba qaybood, saddex qaybood baynu qaybin karnaa. Type 1 oo ah kan ku dhaca carruurta yaryar oo imika bulshadeena aada ugu badan. Waxaa jirta carruur yaryar oo miyiga laga keeno, imika nolol ka keeno annaga, oo carruurtii miyiga ayaa xitaa imika dee xanuunku waxaana sabab badana isaga. Waxaa sababa type 1-ka difaaca jirkeena. Qofkii ayaa difaaciisii jirku u arkaya inaanu unugyadii ganaca aanu lahayn. Markaa halkaasay unugyadii ganaca ay waxyeelayaan, halkaasuu markaa ganacii ku dhimaya wax soo saarkiisii ama uu ku baaba'aya. Marka badan waana type 1 ka la yidhahdo irbadaha la qaato. Type 2 waxa weeyaan waa insulin resistance, means waxa weeye qofkii insulinta uu leeyahay, ganaciisa uu soo daynayaa, laakiin waxaanu wuxuu leeyahay waanu resistance, qofkii insulintii baan waxba taraynin. Marka badanaa dawooyinkan la siinayo kiniinadii waxay ka dhigayaan insulintii bay sensitivitygeedii ama waxtarkeedii kor u yara qaadayaan. Marka saas waxaa jira marka qayb saddexaad oo ah gestational diabetes ama macaanka yimaado xilliga uurka, oo markaa dumarka qaar baa waxay yeeshaan macaan markay uurka yeeshaan, inkastay ku dambeeyaan marka dambe type 2 ku dambeeyaan. Dawadooduna saas unbay u kala duwan taho. Type 1 kii waxaa la siinaya iraab baa la siinayaa, type 2 kii kiniin baa la siinayaa. Dumarka markay noqotona waxaa la siinayaa iraab inta ay uurka leeyihiin. Hadday markaa gabadhii macaankeedu joogto noqdona, xilli kastay uur yeelato waxay noqonaysaa inay irbad qaadato. Marka ilmaha dhashana dee kole kiniin baa dib loogu celinaya. Ramadaantii baa timi. Macaanku waxay ogaadeen waddamadan reer galbeedku in habka ay muslimiintu u soomaan uu caawiyo macaanka type 2-ga siiba, oo uu dee ka dhigo macaankii stable ka dhigo. Marka dadka anigu bukaanadayda macaanka ii yimaada waxaan ku booriyaa inay soomaan. Haddii kuwa yidhaahda ma soomi karayn, waxaan ku yidhahdaa horta try garee, waayo qofku haddii aanu lahayn xanuun, aanu macaanka complication keenin, ama keliyihii aanu waxba qabin, ama indhihii aanu waxba qabin, ama xanuun kale oo aanu lahayn, ama dee old age qofkii uu da' yahay oo aanu dee karaynin, waxaan ku yidhahdaa kolley dee fasaxa aniga iga heli maysid. Waxa weeyaan try, isku day, haddii aad dee kari weydo waa halkeeda. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan qof macaankii waxa laga yaabaa Ramadaanta inay macaankii controlsho oo ay stable ka dhigto. Marka mar walba bukaanada waan kula taliyaa inay soomaan, oo waayo dawada ayaan markaa haddaba modify garaynaa xilligaa Ramadaanta. Haddii qofkii waxaan siinaa trial in halkuu dawadii laba goor qaadan jiray inuu dhahno mar qaado, aynu eegno markaa. Marka haddii aynu aragno in weli sokortii ay badan tahay, labadii waqti aynu u kala samayno markaa uu qaato. Marka Ramadaantu mar walba way caawisaa controlka macaanka, inuu macaanku stable noqdo. Qof baa yimi, wuxuu yidhi macaan baa laga helo, imka waan soo eegay. Marka oo waxa lagu yidhi waa 500 buu marayaa. Marka ugu horreysa kolley anigu shaybaar yar ayaanu sameynaa, waxaan eegnaa 3 bilo ugu dambeysay qofku bal intuu macaanka kusoo jiray jirkiisa. Marka waxaa jira test sheegaya inuu qofku macaanka imika dee inuu cusub yahay iyo inuu 6 bilood, 9 bilood meelaha uu soo qabay.
Marka qofku waxaan u sheegi karnaa, waxaan oran karnaa intaasoo macaankii soo qabtay. Week trial ayaanu siinaa inuu bal soo cabiro quraacda horteed iyo cashada horteed. Cabirkaasaa markaa nagu haga inaynu qofkii dawo bilowno iyo in qofkii uu dee uu leeyahay in dawalaan lagu hayn karo intii muddo ah.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.